Kulamo ay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku yeesheen xarumahooda Muqdisho ayaa waxaa maanta lagu ansixiyey sharciyo dhowr ah. Sharciyada ay meel mariyeen maanta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkan dambe magaalada Muqdisho ka socday doodiisa. Sharciga argagixisada oo maalmihii dambe ay hortaallay golaha shacabka ayaa lagu meelmariyey cod aqlabiyad leh kadib markii uu maray saddex akhrin. Sharcigan ayaa la tilmaamay inuu muhiim u yahay dalka, maadaama dowladda Soomaaliya ay ku jirto dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidaasi waxaa yidhi guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Ereygan argagixisada leeyahay waa la isweydiiyey. Xaqiiqdii si fiican ay u soo qoreen, waxay caddeeyeen inuu yahay argagixisada la sheegaya inay tahay ururada maanta caalamka dhibaatada ku hayo, oo sida maaragtay Al-Shabaab annagana la dagaalsan, Alqaacida, Daacish iyo wixii fikraddaas ummadda ku helaagayo inay yihiin argagixisa. Saasaa loo caddeeyey. Shakhsi siyaasad kale ka hadlaayo ama mas'alo kale ka buuqsan ma aha argagixisada, waa la caddeeyey. Xildhibaano badana runtii codsaday point of order codsaday, waa u jeeday. Marka maadaama sharcigan muddo badan la soo waday, munaaqasho badan laga sameeyey, wixii ishkaalka ku jiray la caddeeyey, waad ogtihiin baarlamaankeena waktigii gebagebuu jooga, waktiga fasaxa la gali lahaana waa dhow yahay. Marka anigu waxaan rabnaa shuruucda muhiimka dhan horta inay maaragtay aan gudbino, annaga oo maaragtay ujeeddadeeda dhan tahay. Sharciga sidiisaba marka la samaynayo waxaa la fiirinayaa maxaa dan ugu jira dalka iyo dadka ayaa la fiiriyaa. Sharcigan waa ogtihiin xasaasiyadda ugu weyn ee maanta dhibaatada Soomaaliya haysata, yacni wixii lagu daaweyn lahaa waa sharcigan xambaarsan yahay. Marka walaalaha maaragtay gacanta taagay waan siinaynaa, point of orderka qab waan siinayaa, laakiin maanta waxaan rabaa arrintaas.
Geesta kale, xildhibaanada golaha aqalka sare oo maanta dhowr sharci ka dooday ayaa cod aqlabiyad leh waxay ku ansixiyeen hindis sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya iyo hindisa sharciyeedka lagu hagayo nidaam maaliyadeedka kheyraadka dhulka hoostiisa. Xildhibaanada aqalka sare kulankooda ayaa waxaa maanta shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare oo uu dhinac fadhiyay ku-xigeenkiisa labaad. Waxaana maanta aqalka sare la hor keenay dhowr sharci oo ay ka mid yihiin laba sharci oo ay ansixiyeen aqalka sare. Sharciyada maanta ay aqalka sare ansixiyeen waxaa soo gudbiyey wasaaradaha amniga iyo qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa horyaala sharciyada maanta ay ansixiyeen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.